War-saxaafadeed ka soo baxay wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa lagu yidhi sidan: Ujeeddo wargelin muhiim ah. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay ku wargelinaysaa dadweynaha degan magaalada Hargeysa inay bilaabaan nadiifinta dhuumaha biyaha ee shaqadoodu dhammaatay, iyadoo la isticmaalayo xaddi badan oo maadada kaloriinta kana badan 10 jeer inta la ogol yahay cabitaanka bini'aadamka, taasoo waxyeeleyn gaadhsiin karta ciddii cabta. Haddaba, intay nadiifintu dhuumuhu socoto, waxaa laga codsanaya dadweynaha inay ka feejignaadaan in la cabo biyaha haddii ay meelaha qaar ka soo baxaan. Nadiifinta dhuumaha iyo kaydadka degmooyinka waa mid si degmo degma u bilaabanaysa taariikhdu markay tahay 16-ka bisha lixaad 2025, laga bilaabi doono degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Hawsha nadiifinta dhuumaha iyo kaydadku waxay soo afmeereysaa dhigista 166 kiiloomitir oo dhuumaha biyaha oo Hargeysa la dhigay, afar kaydoo waaweyn iyo mid yar oo la dhisay, iyo 278 kaalmaha ama kaydisooyinka biyaha iyagana laga dhisay degmooyinka Hargeysa. Shaqadan oo qayb ka ah wejiga labaad ee biyaha Hargeysa ayaa bulshada caasimaddu ay ka faa'iideysan doonaan marka ama biyaha la heli doono. Marka la dhammaystiro qoditaanka ceelasha cusub iyo isku xidhkooda ee wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku hayso, iyadoo horumar wanaagsan laga sameeyey. Allah mahadleh. Waxaana war-saxaafadeedkan ka soo baxay wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa ku saxeexnaa maarayaha guud ee wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.